Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiri ayaa maanta imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Somaliland ka furay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyadoona ay gobolka Sool ay maanta imtixaanka shahaadiga u fadhiisteen arday gaadhaysa 580 oo dugsiga sare ah. Waxaana furitaanka imtixaanka shahaadiga maanta lagu furay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf, iyadoona munaasabadda furitaanka ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Sool, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed ayaa ka hadlay furitaanka imtixaankan shahaadiga, isagoona sheegay inay farxad weyn u tahay wasiirka waxbarashada oo markii ugu horeysay imtixaanka shahaadiga ka furay Laascaanood.
Arday iyo 64 saraara intaa ayaa maanta imtixaanka secondary-ga u fadhiisanaysa. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda guul.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiidhe iyo sidoo kale odayaasha ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa maalin weyn. Waxaanu isugu nimid imtixaankii secondary-ga form four-ka, galaaska ugu dambeeyey ardaydu ay gelayso. Sidaa Daahir idin sheegay, waa 580 arday. Ardada waxaan kula dardaarmayaa, iyadoo caafimaadka la ilaalinayo, tacliinta la ilaalinayo, iyaguna ay isdejinayaan, inay imtixaankaas si sareexana u galaan. Waan uga mahad celinaya waftida culus ee maanta wasiirku uu iyadoo Somaliland o dhan imtixaankaas ka bilaabanayo Laascanood maanta inugu yimid oo inugu daahfurayo.
Saaka waxaa ka furmaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waxaana ka soo qayb galay, nasiib wanaag, wasiirkii wasaaradda waxbarashada. Horta wasiirka waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool. Waxaadna tahay wasiirkii ugu horreeyey waxbarashada ee Somaliland ee intuu halkan yimaado ka furay imtixaanka. Waanu kugu soo dhowaynaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan inoo rajaynayaa imtixaanka inoo bilaabmay inuu khayr iyo guul inoogu dhammaado. Dhammaan madaxdao dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, imtixaan wanaagsan. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul, inay ku guulaystaan, furitaan wanaagsan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir.
Kasoo dhalinyartan halkan joogtaan xafileyntooda badan iyaguna inay ka soo bixin. Runtii iskuulka taariikhda weyn mudan ayuu wasiirka waxbarashadu, isagoo imtixaankii ugu horreeyey uu joogay final examka ahaa, oo maanta doortay gobolka Sool inuu ka daafuro, siiba secondary-gan Muuse Yuusuf. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Iskuulka wasiirka iyo tiimka la socday, wasiirka hore Yuusuf ka mid yahay, guddiga tacliinta sare iyo dhammaan dadka kale ka socda wasaaradda waxbarashaduna, iyagana waan soo dhawaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye ayaa bogaadiyey ardayda imtixaankan u fadhiisatay.
Imtixaankii maanta form four-ka ee Somaliland ka daahfurayna dugsiga Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iskuulka sidii la sheegaya waxaa dhigta 1500 oo arday. Waxaan malaya wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu ardayda badan Somaliland. Waxaana iminka ka baxaya oo form four u fadhiisanaya 305, si 580, waa 600 oo wax yar oo form four oo keliya ah. Waxay ku tusaysaa baaxadda magaaladani leedahay iyo gobolkani iyo siday dadku ay ugu soo jeedaan waxbarashada. Oo horta waxa farxadii ah inaan halkan ka sheego imtixaanka la qaado oo standardka ah, aan u malanaya inaynu la wada soconno, oo sanad walba la qaado, Iqra iyo Igma, laba imtixaanoo saasa, inuu gobolka Sool ahaa uu ahaa gobolkii ugu sarreeyey ee maadooyinka oo dhan ugu sarreeyey, xisaabta iyo Soomaaliga. Waana labadii ugu muhiimsanaayo. Hadduu qofku xisaabtana yaqaan, afkiisana yaqaan, afafkana yaqaano, waxa kaloo dhan way u fududaanayaan. Markii la isweydiiyey, layidhi maxaa u saamaxay gobolka Sool inuu kuwa kale saa ugaga sarreeyo, waxaa ka mid ah mujtamaca gobolka ku nool oo waxbarashada ka qayb qaata, oo waxbarashada taageera, oo dhiirigeliya, oo rag iyo dumarba u soo jeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolkan, aan ugu hambalyeynayaa. Congratulation baan leeyahay. Hawsha halkaa ka sii wada. Somalilandta kalena waa inay Sool ku dayato. Iskuulka gelaya, imtixaan gelaya 11,000 oo arday, 11,000 oo arday baa gelaya. Waxaa lagu gelayaa 199 goobood.
Oo dalka oo dhana waxaa lagu gelayaa 2213 fasal ayaa lagu gelayaa. Intaa goobada lagu gelayo waxa badiyey waa tii xanuunkani dhacay. Markuu xanuunkani dhacay, waxaa la yidhi fasalkii lix wax ka yari, lix wax ka badan kuma geli karaan. Markaa brotocaalkaasaa la raaciyey, brotokoolkaa ardayda waa inay raacaan.
Guntiga gabagabadii waxa uu wasiirka uu dhagax dhigay xarunta tababarka macalimiinta ee gobolada bari oo noqon doonta magaalada Laascaanood. Waxaanu sidoo kale ugu deeqay 15 kombyuutar dugsiga sare ee Muuse Yuusuf.
Waxyaabaha aanu halkan u nimiye ee kolley dhowaan la bilaabayo waxaa ka mid ah kuliyadda macallimiinta in oo saddex oo gobollada barigu ay macallimiintooda lagu tababara halkanoo ay isugu yimaadaan, ay noqonaysa xarunta halkana laga dhagax, halka gobollada galbeedkana ay Hargeysa isugu imanayaan. Marka annaguna waxaan ku biirinaynaa kombyuutarro inaan u soo iibino. Waxaan isku dayaynaa ilaa 15 kombyuutar meelaha marda iyagu ay samaysteen meeshii oo dadweynihii samaysteen ay laabkii ay dadkina soo iibiyeen. Marka waa waxyaabaha kale Sool lagaga dayanayo.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.